Waxaa nimanka dowladda ka tirsan u sheegaya dhalinyarada civil aviation ee doonaysa inay dalkooda dib ugu soo noqdaan, ee cabsidu gashay ee warwarku galay, inay u fududeeyaan, ay soo celiyaan. Nasiib darro waxay ahayd markii ninkaa la dilay waxay ka gaarsiin waayeen xadhiggii inay ka furfuraan ay ku dileen. Sida ka muuqatay meydkana waxaa loo tegay isagoo boogga u jiifa, xadhigga ku xidhan yahay weli, gacmihiisana feer u duuban yahay, oo gurigana meel walba oo gurigaana laisla jiiray. Si nacasnimo ugu faaneen diyaarado kusoo socda Somaliland inay joojiyeen. Haddana aakhirkii waxay joojiyeen diyaarad ambulance ah oo jada oo u socotay nin ganacsada ah oo xanuunsan walaalkii, oo dabeedna keentay ninkii in dhulka la mariyo. Nasiib darro waxay ahayd markii ninkaa la dilay waxay ka gaarsiin waayeen xadhiggii inay ka furfuraan ay ku dileen. Sida ka muuqatay meydkana waxaa loo tegay isagoo boogga u jiifa, xadhigga ku xidhan yahay weli, gacmihiisana feer u duuban yahay, oo gurigana meel walba oo gurigaana laisla jiiray. Anigu waxaan ahaa qofkii ugu horreeyay qora in shanta qof ee la lixda qof ee la xidhay shanna reer Gabiley yihiin, qofna uu yahay reer Berbera, waayo waxaan xidhiir toos ah lahaa dadka meesha jooga.
Daawadayaal, kulanti habboon meel walbaa daafaha dunida kaga sugan tihiin. Halkani waa stuudioga guud ee telefishinka qaranka Somaliland. Waxaa igula sugan agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Mustafe Cabdi Ciise Shine. Agaasimaha waxaan ka weydiin doonaa kiiskii dhowaan loo geystay muwaadinkii reer Somaliland lagu magacaabay Cabdinaasir Muuse Dahable. Agaasime, soo dhawow. Ugu horeyn, kiiskaasi waxaad ka mid ahayd mas-uuliyiintii ugu horreeyay kiiskaas ka hadla. Soomaaliya iminka kiiska waxay doonayaan inay u xirxidhaan muwaadiniin reer Somaliland oo ay dusha ka saaraan. Bal faahfaahin guud ahaan ugu horreyn kiiska naga sii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, aad baad u mahadsan tahay ori British. Kiiskan waxaa uu dhacay oo loo geystay muwaadin reer Somaliland ah oo ka mid ah dadkii ka shaqaynayay waaxda duulista kooxda Xasan Sheekh. Muwaadinkaasi Cabdinaasir Muuse Dahable waxaa nin aqoon-yahan ah oo in badan khibrad dheer u leh, ahaana agaasimaha waaxda duulista ee halkaa. Dilkiisa wuxuu yimid kadib markay Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ay la wareegtay hawadii Somaliland, oo iyadu awood u yeelatay inay maamusho diyaaradaha dul mareeya xadka iyo dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo keentay in ay uga shakiyaan muwaadinkan oo tiisiskii jaamacadda ku qoray sida hawada loo wada maamuli karayo Somaliland iyo kooxda. Taasi ayaa keentay in shaki uu ka galo muwaadinkaasi. Intuu noolaa waxaa loo geystay handadaad iyo hanjabaad. Sida wararkii aan helay ay sheegayeen isla habeennimadaan soo qorayna, waxaa isagoo reerkiisa la hadlay uu sheegay in culays saaran yahay. Habeennimadiina iyadoo uu joogo gurigiisa waxaa la xidhiidhay xaaskiisa, waxa uu sheegay in lala joogo. Waxaa sidoo kale xidhiidhay walaashii, waxa uu sheegay in lala joogo. Intaa markay dhaceen kadibna waxaa soo baxay warkii ah geeridiisa. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah ninkaasi muwaadinka ah, marxuumka Allah u naxariisto, jannadii Firdows Allah geeya, waa uu tegayaa, waa nin si kardara ah oo kibira loo dilay. Waxaa ku kulmay albaabkiisa oo xidhan dadkii jaarka la ahaa oo weliba reer Somaliland ah iyo ciidanka booliska oo meesha hordaya. Waxyaabaha la yaabka la waxaa cidda u sheegtay booliska. Mar haddii aanay dadkii muwaadiniintu sheegin ee meesha joogay, in booliskii iyo qofkii ugu horreeyey ay ku kulmaan dhismihii iyagoo leh qof baa la dilay, cid u sheegtayna aanay jirin, waxaa caddeyn u ahayd in ninkaasi dilkiisa ay wax ka ogaayeen. Nasiib darro waxay ahayd markii ninkaa la dilay waxay ka gaarsiin waayeen xadhiggii inay ka furfuraan ay ku dileen. Sida ka muuqatay meydkana waxaa loo tegay isagoo boogga u jiifa, xadhigga ku xidhan yahay weli, gacmihiisana feer u duuban yahay, oo gurigana meel walba oo gurigaana laisla jiiray, sariirtiisii daahiyadii la jarjaray, miiskii uu burburay. Yacnaa nin dagaalamay oo u ogolaan waayey inay si yaroo fudud u daldalaan ayuu ahaa. Waxaana nimanka meesha marayay ay saacado ka hor sii baktiyeen kaamaradii guriga ku xidhnayd, waayo meesha waa meel dhismaa oo saddex dabaqa oo la ilaaliyo. Waxay kasii shaqeeyeen in aan kaamarad la arag. Waxay ahayd xilli dadku jooga meesha waa dad shaqaalaha dhismaha u badan ay shaqo ku wada maqan yihiin. Muwaadinkaasi oo loo hanjabay uu maalintaa is yidhi guriga ka bixina joog.
Dabeedna waxay sii jareen muraayadii. Dabeedna waxaa loo tegay ninkaasi oo meydkaasi oo ay ka muuqato inuu isdifaacay oo si yar oo fududan lagu dilin, laakiin aakhirkii ay ku guuleysteen, maadaama ay ka badnaayeen, inay iqdaankaa jabiyaan, inay weji gadaar kula dhacaan, markii dambena ay xadhig ku qabtaan, dhabarkan kaga istaagaan isagoo bog u jiifa. Dilkiisi kadib booliska wuxuu doonay inuu soo ordo oo isagu hawsha qabto. Markii ay nimanka ka yaaceen, inay meesha xidhaan, dabeedna iyagoo hawsha qabtaan, dabeedna daldalaan. Laakiin nasiib wanaag, ciidamadii reer Somaliland galo goobta joogay ayaa la kulmay. Waxaan u yeedheen xildhibaanadii meesha ka joogay, xildhibaanada kasoo jeeda weliba deegaanka reer Gabiley ayaa meeshii tegay, sawirana way ka qaadeen. Marka taas waxay suurto gelin weyday in operationkii sidii loo doonay u fuli waayo. Markay arkeen intaasoo dhan inay socoto, waxay u yeedheen warbaahinta la shaqaysanisa. Waxaan arkayay nin Mansuur Munasar iyo wax la yidhaah oo le wuxuu u ekaa ninkan inuu isagu isdilay, waayo wuxuu ka cabanayay 2 maalmood, wuxuu ka cabanayay 2 habeen, wuxuu ka cabanayay hurdo la'aan. Saaxiibadii waxay kula taliyeen inuu hore u seexdo. Markaa kiiskaasi wuxuu u muuqdaa inuu yahay kiis ninkan marxuumka ka dhacay oo isdil ah. Hase yeeshee markay wixii caddaadeen, haddana waxaa boolisku u xidhxidhay toddoba qof. Marka dambena waxaa la sheegay lix, shan qof oo reer Gabiley iyo qof reer Saaxila, waana intii deegaan la deganayd iyo intii saaxiibadii telefonka la soo xiriireysay, telefonkiisi ayaa loo xiriiray. Waxaasoo marin habaabina waxaa loo waday in kiiska marxuumka la saaro markii hore. Markii la gartay in arrintaasi ay soo caddaatay in kiiskani aanu dee dhaawacyada ku yaala wejiga iyo daanka jaban iyo xadhiggan yar ee maruuxadda, xadhig maruuxadeed ee laguma xidhi karo meel uu nin iska soo daldalo. Qofna bini aadan intuu isagu isku ceejiyo isma dili karay. Markii la arkay kiiskii inaan u ekeen mid iska dhacay oo suicide ah, waxay dooneen inay haddana dadkan ay xidhxidheen ay saaraan. Anigu waxaan ahaa qofkii ugu horreeyay qora in shanta qof ee la lixda qof ee la xidhay, shanna reer Gabiley yihiin, qofna uu yahay reer Berbera, waayo waxaan xidhiir toos la lahaa dadka meesha jooga iyo eheladiis qaar ka mid a, oo qaarkoodna Berbera joogaan, qaarna Hargeysa joogaan. Markaan intii la caddeeyey, waxay haddana noqotay in arrinkii ay ku galgashaan. Waxaana dhacday in ra-iisul wasaare xigeenka oo si adag uga hadlay iyo xildhibaano si fiican uga hadlay ay kiiskaasi dab kusii shidaan oo ay noqoto in la dambe bisi kari waayo. Xaqiiq marka ay arrintiisaa tahay, ninkan dilkiisa saddex qolaa iskale. Waxaa og Xasan Sheekh oo caadadiisa tahay qofka reer Somaliland ee ka hor yimaadaa inuu u arko calooshiisu shaqaysta la jooga oo qaayina uu dil ku fuliyo. Mahad Salaad oo ninka taliyaha sirdoonka ah, wasiirka wasaaradda duulista gabadha iyo maamulaha civil aviationka Muqdisho. Intaasoo qof ayaa ninkan kiiskiisa soo weyd. Marka arrinka kiiska ninka shakiga soo baxay waa loo hanjabay. Waxaa lagu yidhi waa tan culayska la saar reerkiisu soo sheegayo, dilkan waa ta lagu fuliyey. Wasiiraddu markay ka hadlaysay si jilicsan bay uga hadashay dilka ninkaa oo caddaynaysa in wax ka ogeyd. Marka Xasan Sheekh maahan caadadiisi inuu dadka reer Somaliland meesha jooga calooshiiqa u yaqaano caloosheedu shaqaystayaal oo qaayimiina oo uu dilkooda si fudud u fuliyey. Waxaa hore uu dilay xilligan xilligii ka horreysay uu dilay oo taliya xigeenkiisii madaxtooyada uu dilay nin anigii adeer ahaa, Yuusuf Dirir Cabdi la odhan jiray, oo baarlamankooda ku jiray. Waxaanu u dilay kadib markii ay isaga iskhilaafeen. Waxa isaga ay Cabdalla Boos iyo Ilka Xanaf ay u tageen Xasan Sheekh, kiisa u dhexeeyey baa lagu murmay oo laisku qabtay. Yuusuf Dirir, Yuusuf Cabdi Dirir wuxuu ahaa, Yuusuf Dirir Cabdi wuxuu ahaa dadka ku adag mawaaqiifta. Markay iskhilaafeen saa uga baxeen baa lagu dilay. Wuxuuna aqilku ku gabagabeeyey inuu arrintaasi si fudud oo looga aqbalo inuu ku dhameeyo oo aan noqon issue weyn oo la daba socdaan noqon. Tii oo kale buu doonayay tanna inuu markaa yeelo. Iminka markii arrintii caddaatay, wuxuu dalbaday in loo yeedho ninka aabihii iyo afar qof oo kale la socdo si arrintaasi uu magdhow uga bixiyo loona dhameeyo. Waxaa nasiib wanaaga in aabihii aanu noqon qof ku qancaya wax yaroo inankiisii sida foolxushina loo dilay kaga qanca. Waxaanu weydiistay kooxda iyo cidda la socotaba inay meydka marxuumka u keenaan oo isagoo ku samro aasto. Hase yeeshee weli dowladda koonfurta waxay ku dheganayd Muqdisho, Soomaaliya waxay ku dheganayd in arrinka halkaa lagu dhameeyo oo waalidka la arko, arrintan la iska gabagabeeyo, waayo kiiskani maaha kiis fudud ee shakhsiyaad hoose galeen.
Kiiskan waxaa galay maamulka madaarka ilaa madaxweynaha, waxaana fuliye ka ahaa Mahad Salaad baa ka ahaa. Ninkan u ah taliyaha sirdoonka gobolkana iyo isagu way wada socdeen. Markii dambena waxaa ku hadhay ninka taliyaha gobolka ah iyo intii la socotay.